Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan mar kale. Kulan wanaagsan. Dabcan waxaan idinkaga cudur daarayaa in mar kale aan idinka maqnaado, islamarkaana aan isweyno, laakiin waxaanu falanqeyn doonaa ciyaartii xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxdaasi Chelsea, finalkii koobka ee markaa Carabao Cupka. Koobkan cajiibka Liverpool ugu dambeyn waa lagu boqrayaa, sida kelmadu macno u leedahay. Habeen cajiiba iyaguna qaadanayaan. Liverpool waa mid ka mid a markaasi naadida ugu badan ee ku guuleysanaysa koobabka domestic loo yaqaano, isla markaana cajiibka ah. Rasmiyan koobabka Ingiriiska ee domestic ama maxalliga loo yaqaano 18 koob ayay markaas iyagu ku guuleysteen, si lamid ah Manchester United. Rasmiyan waxaan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta Liverpool, haddii la yidhi Klopp oo Kloppkaad arkaysaan la yidhi wax walba waa looga hortegayaa, waa la diiday, waxba lagama qaban karo, waa kaa isagu imanaya ku guuleysanaya. Waxaa la yidhi sanadkiisii ugu dambeeyey waaye, ha laysu bahaysto, ha laga hortago, tallaab yuusan qaadin, laakiin waa kaa, waa imanaya, waana ku guuleysanayaa. Runtii nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay iyagu markaas sameeyeen habeen ka mid a habeenadii ugu cajiibsanaa kadib markii ay ku guuleysteen koobka boqorka. Ciyaar faahfaahinteedu iyo tafaasiisheedu wax badan oo laga sheekeeya leh marka la eego Liverpool. Waxaad ogeedeen kulankan inay kusoo galeen iyagoo xidigo badan ay ka maqan yihiin. Bal ka waran, sideebaa Liverpool koob looga qaadayaa iyada oo aad arkaysaa intaasoo xidig, ama ay ku qaadaysaaba iyadoo intaasoo xidig ay ka maqan yihiin? Waxaad arkaysaa minka Alcantara ilaa iyo markaas xidigo kale oo muhiim aha oo kooxdan ka maqan. Weerar kooxda waxaa kusoo bilowday Gakpo, Luis Diaz iyo Harvey Elliott. Imagine marka, bal qiyaas markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool xaaladeeda marka oo Arnold uu maqan yahay oo aan lagu soo bilaabin ninkii ahaa Szoboszlai, oo de markaa xidigihi inta Alcantara aadba ogeedeynba markaa, haddana waa kaa, waa imanayaan, waa qaadayaan, sababtoo ah tani waa hooyadii koobabka. Marka laga hadlayo Ingiriiska, aweyn adiga Champions League ugu goolasho ugu koobabka badan? Waa sax, 30 sano horyaalka ha mogaadeen, laakiin tan iyo waqtigaas Champions League way ku guuleysteen. Haddana waxaasoo iyagu ay markaas sameeyeen, waa kaa dagaalamaya. Marka lagu leeyahay kuwan grinta iyo ruux iyo DNA gooduba waa koobabka. Runtii waa kaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea la arkayo iyagoo markaasi clean sheet laga qaadanayo, koobkii laga qaatay, ka badbaadeen casaan markaasi bal markaa la diri lahaaba. Dabcan ciyaartan wuxuu kusoo galay macalimuhu Pochettino, Disasi iyo Colwill, ninkii Ben Chilwell ahaa iyo Malo Gusto, ninkii ahaa Caicedo iyo weliba ninkii ahaa Enzo Fernandez iyo Gallagher, lagu daray Sterling iyo Cole Palmer. Dabcan Jackson ayaad arkaysaan weerarka markaasi. Haddaba marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool, waxaad arkaysaan in iyagu ay la yimaadeen Konate, Virgil van Dijk, Mac Allister iyo ninkii ahaa markaasi Endo Wataru iyo Ryan Gravenberch. Dabcan markaad eegtid Rayo, Bradley, Konate iyo weliba Kelleher markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool weerarkeedu waxaad aragteen in iyagu cajiib ay ahaayeen, isla markaana unbelievable ay ahaayeen. Marka la eego mustawihii iyagu ay soo bandhigeen, waxay maanta la yimaadeen ciyaar cajiiba. Waa sax, kooxda kubadda cagta Chelsea waqtiyada qaar waxaa la dhihi karayay waxay ahaayeen kuwa gool dhalinaya, laakiin mushkiladda way abuureen fursado, laakiin haddana yaa u dhalinaya? Markaad eegtay xG-ga kooxda, dabcan waa laga garan karayay mushkilad inay maanta ka jirto marka la eego kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ee markaa Chelsea cafwan, waayo expected goalskoodu iyo weliba siday kulanku u diyaariyeen mashaakilo badan baa ka muuqday. Tusaale, 54% kubaddu haysteen, 19 shoot baa markaa lagu tuuray wiilasha ay tuureen kooxda kubadda cagta Chelsea, haddana maysan ka faa'iideysan oo sagaal un baa target ahaa markaasi, 10 ka midana way arkayseen. Nadiga kubadda cagta Liverpool rasmiyan dabcan xidiga Virgil van Dijk gool uu isagu dhaliyey ayuu isagu ku qaaday, ninkii Klopp ahaana waa laga qaaday. Chelsea fiiri, waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay ee Ingiriisa ee lumisa six consecutive koobabka maxalliga. Marka 2019-kii waxay lumiyeen Carabao Cupka, 20-kii FA Cup bay lumiyeen, 21-kii FA Cup baa laga qaaday, 22-kii Carabao baa laga qaaday, markaa 22-kii haddana FA Cup baa laga qaaday, 2024-ka haddana waxaa laga qaaday Carabao Cupka. Liverpool waa kooxdii ugu horeysay, hadda dhegeyso, waa kooxdii ugu horeysay Ingiriiska taariikhda ku guuleysata koobka League Cupka.
10 jeer markaasi way ku guuleysteen: 81-kii, 82-kii, 83-kii iyo 84-kii, 1995-tii, 2001-kii ilaa iyo 2003-dii, 2012-kii, 22-kii iyo 24-kii markaasi. Marka Liverpool waa kaa iyagu taariikhda dhigaya. Wembley, Virgil van Dijk waa gurigiisii. Markaa fiiri ninka Wembley, weliba Premier League record buu isagu ka haystaa darkiisano. Haddana Wembley waaba guriga labaad ee markaasi Virgil van Dijk. Waa imanaya, waa dhalinaya, waa imanaya, waa ku guuleysanaya. Wembley Van Dijk haddii uu tago lagagamaba adkaadaba. Meelaha Chelsea la imaanaysaa. Weli waxaan idiin sheegayaa reer Chelsea, Pochettino waxay u badnaan doontaa xilciyaareedka isagu xilka in laga qaado. Waxay u badnaan doontaa inta la qabto la yidhahdo iska bax meeshan, waxba kuuma yaalaan. Xilka in laga qaado ayayna noqon doontaaye, u fiirsada markaasi. Marka wiilkii Bradley isagu waa ka wacdareeyey. Markaad fiirisay Chelsea iyo waa laga yaabaya, fiiri saddexdii koobabka finalada FA Cupka Chelsea iyo ama koobabka maxalliga FA Chelsea iyo weliba Liverpool isugu yimaadaan, 90-ka waxay ku dhammaanayeen gool la'aan. Oo aad aragtay 2022-kii koobkii Carabao Cupkii, koobkii kale FA Cupka, erer baa lagu kala tagay. Haddana akhirkii waad arkaysaan. Dabcan Liverpool muddo waxaa ka maqnaa ninkii ahaa Endo. Endo waa kaa isagu soo laabtay, waa kaa wacdareynaya, waa kaa wacdareynaya markaasi. Marka lagama shakin karo. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ay Chelsea, macalinkeeda Pochettino 388 oo isagu maamulay Southampton, Tottenham iyo Chelsea, still wuxuu sugayaa koobkiisii ugu horreeyey English football isaga ku qaado. War idinka Tottenham baa keensateena rabtaan Bayer, fiiriya. War Bayer eega oo Pochettino rabtaa koob inuu idin qaado, intuu idinkaga qaadaya? Koob lagama sugayo. Fiiri Chelsea extra timekii bay markaasi garaacday koobka League Cupka sanadkii 2005-tii. 2005-tii extra timeki waa lagu garaacay markaasi. De muxuu ahaa? Marka waa kaa wacdaradaas aad arkaysaan. Weliba fiiri marka la eego, waa ka naadiga kubadda cagta ee marka Chelsea City Liverpool wiilkeeda Vardy wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee ku guuleysta koobka maxalliga ah final extra timeka, isagoo markaasi gool Liverpool xidig u dhalinaya. Tan iyo markaa 89-kii ayaan Rushbur sidaas sameeyey. Marka lagama shakin karo wacdaradaas baa markaa dhacday. Weliba Klopp waxaad arkaysaa taariikh kale isagu inuu dhigayo, unbelievable. Markaa wiilka lagama shakin karo, wacdaradaas buu isagu sameeyey runtii. Marka waa kaa. Haddaba sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Aad baad u mahadsantihiin si aad ugu xiran tihiin barteenna Dunida Ciyaaraha. Dabcan Liverpool Klopp macalinka wuxuu ku guuleysanayaa saddex koob aad arkaysano oo min saddex jeer buu qaaday. Weliba xitaa EFL laba jeer buu ka qaaday, koobka Jarmalka laba jeer buu ka qaaday, Bundesliga laba jeer buu ka qaaday. Ninka Kloppa waa kaa shaqaysanaya, unbelievable. Van Dijk fiiri, waxaa loo doortay laacibka ugu fiican, man of the match, saddex final: 2019-kii Champions League finalkiisa, 2020-kii, 22-kii League Cupka finalkiisa, iyo weliba marka la eego 2024-ka finalkii isagu uu qaadan lahaa. Marka unbelievable ayaan dhihi karaynaa, waa wacdareeyay runtii, waxba lagama sheegi karo markaasi. Sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam, aad mahadsantihiin.